الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay sakadii, siiba waxaynu ku jirnay qaybihii ay sakadu ka waajibaysay. Waxaa kii koowaad ahaa lacagtii, itnaynka labaadna alancaamu waa nicmoolaydii, wa hiya alibilu walbaqaru waalghanam. Nicmooleyna waa geelii iyo lo-dii iyo adhigii. Wa yulxaqu biha almacz, qanamkaasaa la haleeshiinayaa macsiga iyo riyaha, oo qanamku inta badan idaha ayuu ku dhacaa, macsigana waa la haleeshiiyaa. Ama qanam marka la yidhaahbaa da'ni iyo macsi ay u qeybsamaan. Wadalla waxaana tusinaya calaa wujuubi zakaati, sakada ka waajibitaankeeda, fii hadihi alajnaasi, jinsiyadan ay ka waajibayso, maa rawaahu lbukhaariyu, waa waxa uu imaamu lbukhaari warinayo. Maa rawaahu lbukhaariyu waa xadiidka imaamu lbukhaari uu wariyey, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu uu ka wariyey, ana Abaa Bakr radia allahu canhu, Abaa Bakr ayaa kataba lahu Anas waxa uu qoray kitaaban, kitaab ayuu qoray, wa bacathahu bihi ila albaxrayn, waxaanu u diray mandaqada Baxrayn la odhan jiray, oo aan iminka dowladdan Baxrayn la yidhaah aan ahayn, laakiin mandaqo markaa ka soo bilaabmi jirtay Basre koonfurteeda xagga Ciraaq ilaa Kuweyt iyo Qatar iyo markaa mamlakadan Baxrayn la yidhaah qeybteeda hore ilaa Sacuudiga qeybihiisana Axsaa iyo iminka la yidhaahdo, mandaqad markaa soo taxnayd ilaa halka ayaa Baxrayn la odhan jiray. Halkaa markii uu diray ayuu kitaab u qoray. Wa fii awalihi, awalkiisana waxaa ku sugnaa bismi illaahi araxmaani araxiim, haadihi tani fariidatu sadaqa, waa faralkii sadaqada, alatii faradahaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu ku faral yeelay, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda. Faman su'ila haaka la weydiiyo ee min almuslimiina ka mida, calaa wajhihaa, wejigeedii mashruuca ahaa iyo siday ahayd u loo weydiiyo, falyucdihaa, ha bixiyo oo ha dhiibo, oo cidda markaa mas-uuliyiinta iyo saaciyiinta ah ee wada ha u dhiibo. Waman su'ila, kii la weydiiyo, fowqahaa, korkeeda kii la weydiiyayo wax ka sarreeyana, oo bimacnaa ka sarreeyada waxaa loo jeedaa kamiyatan uga sarreeya, oo yacni intii laga doonayay waajibkiisu wax ka badan ayaa la weydiiyey, ama kayfiye ahaan iyo qaab ahaan wuxuu ga sarreeyaa la weydiiyeyoo dee xoolihiisa kuwii ugu mudnaa ama kuwii la yidhi sakada yaan laga qaadin ayaa la weydiiyey. Falaa yucti, yuu bixinin markaa, falaa yucdi markaa shay siyaadadaa iyo dheeraadkaa la weydiiyey yuu bixinin, ama falaa yucdi, yaanu markaa bixin oonu u dhiibin qofkii saaciga ahaa ee siyaadadaa iyo dheeraadkaa weydiiyey, waxba yuu u dhiibin, kaasi khaayin buu noqday mar haddii uu markaa wax dheeraada weydiinaye. Isagu qofkii faqiirka iyo ciddii baahnayd ee xaqa ugu lahayd ha u dhiibo. Labadaaba waa lagu macneeyey. Wa huwa xadiidun tawiilun, waa xadiid dheer. Fiihi dakar, dhexdiisana wuxuu ku sheegay hadihi alajnaas, jinsiyaalkan, wa bayaana ansibatihaa, iyo nisaabyadeeda iyo qadarka isiga goyska ku noqdaan, iyo wamaa yajibu fiiha, waxa ka waajibaya. Wasayaatii, waxaana inoo iman doonaa bayaanu daalika, kaa caddayntiisa, mufaraqan xaalu yahay isagoo lagu kala saaray, fii mawaadicihi, meelihiisa, cinda alkalaami, markaynu ka hadlayno, can ilansibati, nasiibyada, iyo wanisba alatii tajibu fiiha, iyo nisbada ka waajibaysa. Waxay leeyihiin culimmadu waa xadiid dheer, jinsiyaalkan uu sheegayaa, nisaabyada yacni xoolo walba inta lagaga sakaynayuu sheegayaa iyo wixii ka waajibayaa. Waanu xadiidku inoo iman doonaa bay leeyihin isagoo la jarjaray oo loo qeybiyey.
Meelihiisa marka aynu ka hadlayno nisaabyada, marka laga hadlayo geel iyo adhiga iyo looda, waa intii ka khusaysay baa laga soo qaadanaya. Marka waxyaalaha kale laga hadlayo, intii ka soo khusaysay ayaa laga soo qaadanaya. Markaynu nisaabyada iyo nisaabal wixii ka waajibaya aynu ka hadlayno, kaasina waa nicmoolaydii. Talaata, asruucu wathimaar, waa zaracyadii iyo midhihii. Zaracu waa waxan yar yar ee siiba aan iyagu dhulka ka kicin ayaa la yidhaahdaa. Himaarna waa midhihii, yacni geedda waaweyn ee markaa jiridda leh ee kor u baxda ayaa inta badan yeelataa. Wa inamaa tajibu zakaatu fiiha, zakadu waa ka waajibtaa zuruucda iyo midhaha, idaa kaanat mima yaqtaatuhu nnaasu, markay ahaato waxay dadku quutaan, fii axwaalihim alcaadiya, xaaladahooda caadiga ah, xaaladda aan wax shidaa iyo daruuro iyo dhibaato iyo abaar iyo gaaja aanay jirin, xaaladooda caadiga waxay dadku quutaan ee ay cunaan ayay sakadu ka waajibaysaa. Oo wayumkinu iddikhaaruhu, weliba ay suurtagal tahay in la kaydaysto, duuna an yafsuda, isagoon xumaanaynin. Waxyaalaha dadku ay quutaan ee welibana kaydaysiga gelaya iyo in yacni bila meel ku yaallo dhigato isagoon kaa xumaanaynin ayay sakadii ka waajibaysaa. Laakiin wixii aan kaydaysi gelayna, sida khudrawaadkii ee markaba xumaanayay, iyaga isaga ka waajibi mayso. Wadalika min athimaari, xagga midhaha, alrutabu waalcinabu, waa rutabka iyo cinabka. Wa min azuruuci, xagga zaracyadana, alxindatu waa qamadida, washaciiru iyo heedda, waalarusu iyo beriiska. Arsu waa beriiskii. Wadaad show galbeedka iyo meelaha iska joogay oo aan beriis arag ayaa wadaadda u marinayay kitaabu Fiqi oo ka hadlaya arrimahan. Wal arusu markuu soo gaadhay buu wuxuu yidhi, shay yaroo cascasoo hunguri mar la weeyaan baa la yidhi buuri. Yacni waxyaanada aragiba wax kala buu kugu noqonayaa. Walcadasu midna waa misirkii, walximisu midna waa shumburadii, waduratu midna waa gellaydii ama arabikidii, ila aakhirihi. Walaa cibrata, wax cibro iyo ka soo qaada male, bimaa yuqtaadu bihi, waxa la quuto, fii ayaami shidda, maalmaha adeyga, waljadbi iyo abaarta. Waxyaalaha dani kugu qabatayga ah ee ayagu la quuto unee dee nafda un lagu celinayo, kuwaasi wax ka soo qaad maloo sake ma yeelanayaane. Waxaa sakada yeelanaya waxa weeye waxaa xaaladaha caadigaa dadku ay quutaane weliba la kaydaysto. Wa daliilu wujuubi zakaati fiiha, daliilka tusinaya inay isaga ka waajibaysana waa qowlullaahi tacaala, ilaahay odhaahdiisii: kuluu cuna min hamarihi, waxaa dhulka idinka soo baxay midhihiisa, idaa ahmara, markuu midheeyo, waatuu xaqahu, xaqiisana bixiya, yowma xasaadihi, goyntiisa iyo jaridiisa maalinteeda. Wa nuqila can ibni Cabaasin radia allahu canhu, waxaa laga soo guuriyey oo laga sheegay, xaquhu waa ikhraaju zakaatihi, waa sakadiisa bixintiisa xaqiisu. Wa qowluhu tacaala: anfiquu, bixiya dadka muuminiintahow, min tayibaati maa kii kuwiisa wanaagsan, kasabtum aad shaqaysateen, waxaad shaqaysateen kuwiisa wanaagsan wax ka bixiya. Wa mimaa kiina wax ka bixiya, akhrajnaa lakum min alardi, dhulka aan idinka soo saarnay. Wa hunaaka, halkaa waxaaday adilatun ukhraa, daliilo kaloo, ta'tii fii mawaadicihaa, meelaheeda inoogu iman doonto in shaa allahu tacaala, ilaahay hadduu doono. Wa daliilu ikhtisaasihaa, inay ku gaar tahay bimaa dukira, waxaa la soo sheegay, daliilka tusinaya inay waxyaalaha ku gaar tahayna maa rawaahu Abu Daawuud, wuxuu wariyey, waxasanahu Tirmidi, walow xadiidka culimo kalena ay markaa ku tilmaameen inuu daciif yahay, can Cataab bni Usayd radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: amara rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu faray an yukhrasa alcinabu, cinabka in la qiyaaso, kamaa yukhrasu naklu, sida timirtaba loo qiyaasay loo gamido, wa tuukhada zakaatuhu, sakadiisana dabeeta lagu qaado, zabiiban, zabiib, kamaa tuukhadu sadaqatu nakli, sida sadaqada nakhiishaba loogu qaadayo timirta, tamran, sida timiraha loogu qaadayo. Waalkharsu waa taqdiiru maa yakuunu, waa qadaridda waxa ahaanaya min arutabi, Rudabka xaggiisa tamran uu noqonayo, wa min alcinabina zabiiban, zabiib wuxuu noqonayo oo la qadaraa la yidhaahdaa. Macnaha waxaa la samayn jiray markan dee ay timirtii iyo cinabkii iyo ay bislaadaan ayaa dad Ilaahay uu aqoontaa iyo garashadaa siiyey ayaa loo diri jiray. Dabeetana intay beertii dhex maraan oy geedgeed u eegaan ayaa waxay tilmaami jireen beertan waxaa ka soo baxaya waa intaas oo cinaba oo intaasoo zabiiba noqonaya. Timirtana sidaas leeg bay markaa intay dhirta dhex maraan oy geedgeed u eegaan ayay ayadana tilmaamayeen inta rudabahee ku taalla iyo inta timire ay noqonayso. Marka la soo saaro dabeeta inta geedka dhirtaa ku taalla waxaa la soo saarayey sakadii ninkaa lagu yeelanayo waxay noqonayso. Dabeetana waxaa la odhanayay sake waxaa lagugu leeyahay intaasoo sabiiba, waxaa lagugu leeyahay sakadii intaa in lagoo timira baa lagugu leeyahay. Isaguna wuu aqbalayay. Dabeed marka uu sidaa aqbalo, xaqii fuqaradu ay ku lahaayeen midhahan iyo dhirtan intuu ka guuro ayuu qofkan dumadiisa fuulayaa. Qofkanna wuxuu xaq u yeelanayaa markaa ilayn midhihii mar wada bislaan maayaan, inuu markaa wixii u bislaado goosto, inuu cuno, inuu iibiyo, inuu suu doono ugu tasarufaaba markaa u banaananaysay. Ilaa haddii kale waxba kama cuni karin, waxna kama iibin karayn ilaa uu sakadii bixiyo. Oo qofka xayiraad baa saarnayd, xayiraaddii baa isna laga qaadayaa marka wixii beertiisa ku yaalay ee ka soo baxayay loo qiimeeyo timir iyo cinabba ee la yidhahdo intaasay masaakiinta iyo fuqaradu kugu leeyihiin, bes xayiraaddii baa markaa ka qaadmaysay. Xaqii fuqaraduna isaga ayuu fuulayey oo intaasumaa laga doonayaa, isaguna beertiisii siduu doona ugu tasarufayey. Markaa nebigu sala allahu alay slam wuxuu amray in cinabkana loo qiyaaso sida loo qiyaasayo timirtaba. Sakadana waxaa lagu qaadayaa zabiib ahaan, oo cinabkanaynu arkayna iminkaba subermarketyada yaalle wada muudkaa ayuunbaa markan la qallajiyana sidan u dhadhayo oo zabiibta noqonaya. Rudabkuna waa xaaladan ka horeysa timirta ee xaaladdu timirtu ilaa waxay leedahay ilaa lix magac bay leedahay ama xaalado ay soo marto. Dalci ayaa ka mid oo ubax bay noqotaa, khilaal ayay noqotaa, balxi ayay noqotaa, busri bay noqotaa, balxi bay noqotaa, rudab bay noqotaa, timir bay ugu dambaysaa. Markaa rudabku waa markan ugu muudka badan yahay, inta badanna waxaa laga helaa untee dhulka ay timirtu u baxdo iyagoo weliba ku ilaaliyey tallaagado. Haddii kale markaba wuu qallalayaayo muudkanaa ka baxayo timir ayuu noqonayaa. Markaa sidaa sadaqatu nakliba timir ahaan loogu qaadayo, marka hore rudab ahaan loo qiimeynayo, ayaa cinabkana cinab ahaan loogu qiimeynaya, marka dambena zabiib ahaan zakadii looga qaadaya. Warawa alxaakimu wuxuu warinaya biisnaadin saxiixin can Abi Muusa Alashcariyi wa Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhuma, ilaahay ka raalli ahaadee. Wa kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu ahaa qad bacahahumaa ila alyaman, nabiguna sala allah alay slam Yaman buu u diray, yucallimaani innaasa iyagoo bari amra diinihim, diintooda amarkeeda iyagoo arrinkooda baraya ayuu diray. Wa qaala lahumaa, waxaanu ku yidhi: laa ta'khudu sadaqa, sadaqaha ka qaadina ilaa min hadihi alarbaca, afartan mooyaane: ashaciiri waa heedii, waalxindati qamadidii, wazabiibi watamri, zabiibtii iyo timirtii. Zabiibtii iyo timirta ayaga garanay, laakiin xindada iyo shaciirtuna waxyaalihii markaa halkaa lagu quudanayo weeye. Waxay uga qiyaasanayaan markaasay inoo sheegi doonaanba culimmadu waxa la yaaliyo wixii kale lamidka ahaayee la quudanaya idikhaar iyo kaydaysiga gelaya. Xadiidka markaa culimada qaarna xasan bay ku tilmaameen, in badanoo ka midna waa daciifiyeen. Waruwiya ayضa can Mucaad radi allahu canhu, waxaa laga wariyey ana rasuul lahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: wa ama alghihaau walbatiiq walrumaanu walqadabu. Wa ama alghihaa, ghihaa waxaa la yidhaahdaa beriga hore culimada aladubay odhan jireen, laakiin bahalka waa qarci baa isaga la yidhahda aladubaha. Waxa weeye hadda dalkeennaba waa ku badan yahay oo iminka qolyahan Masaarida waa beere geedka khiyaarka la yidhaahdo ee la gogoostee la cuno ayuu in yar ka dhaadheer yahay. Qithaagu khiyaarku in yar ka dhaadheer yahay.
Walbitiiq isaguna waa xabxabkii. Warumaan isaguna waa rumaankii, waad garanaysaa. Walqadbu qasbuna waa la yidhaahdaa. Had iyo gooraale waxay yidhahdaan, isaga inoo sheegi doona, waa nabaadka la jaro isagoo markaa qoyan marmar loo jaro ee maratan bacda maratin la jaro ee saa daraynimadana lagu cuno, ama had iyo gooraale wixii dhexda ka daloola, sida aalaha oo kale wixii dhexda ka daloolana waa la yidhaahdaa. Ayagaa faqad cafaa canhu rasuul lahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay waa cafiyo, waa dhaafayo, wax sakaa iyaga lama yeelin. Qaala wuxuu yidhi naain wa hada xadiidun saxiixu lisnaad walam yukhrijaahu. Xaakim oo xadiidka markaa wariyey ayaa markaa sidaa yidhi. Waqad xakama alxaafid Dahabiy aydan bisixatihi ayuu markaa xukmiyey xadiidka ansixitaankiisa Almustadrak. Culimada qaarkoodna markaa xadiidka in badanoo ka mid waa daciifiyeen. Alqadabu annabaatu aladi yuqdac, waa nabaadka la jaro, maratan bacda maratin loo jaro, wayukalu tariyan, isagoo markaa darayana la cuno ayaa la yidhaahdaa. Wa qiisa cala alxindati waashaciir. Xadiidku wuxuu inoo sheegay un xinda iyo shaciir buu inoo sheegay, qamadi iyo heedun buu inoo sheegay. Waxa markaa looga qiyaasay xindada iyo shaciirka xadiidku sheegay kullu maa yuqtaadu bihi qaaliban, sida badan waxa la quuto, lianna aliqtiyaata quudashadu daruuriyun lilxayaa, nolosha daruuriya laga maarmaan ayuu u yahay. Fawajaba fiiha xaqun, xaq ayaa ugu waajibay liasxaabi adaruuraati waalxaajaat, kuwii daruuraadka iyo baahiyaha iyo xaajooyinka lahaa iyo dhibaatooyinkale iyaguna xaq bay ku yeesheen, maadaama oo waxyaalahan quudashadoodu dee noloshii ay lagama maarmaan u yihiin. Dee waxa ugu waajibay dadkii dhibaatooyinka iyo baahida ahaa ee masaakiinta iyo fuqaradiina iyaguna xaq bay ku yeesheen. Arbaca waa maalkii afraadee ay ka waajibaysay sakadu, waa curudu tijaara, waa badeecadii ganacsiga, alaabtii laga ganacsanayey. Waalmaqsuudu bitijaara, horta tijaaro waxaa looga jeedaa taqliibu lmaali, xoolaha oo la gegediyo, bilmucaawadati, mucaawado iyo isdhaafsi, isagoo qofkani waxaan bixinaya oo wax kale dhaafsanaya. Mucaawadada iyo isdhaafsiga noocaasa xoolahoo lagu rogrogo ayaa la yidhahda. Oo maxaa loo rogrogaya, laysu dhaafsanaya? Liqaradi ribxi, faa'iido ujeeddadeedii iyo danteed. Oo waxaad u soo iibsanaysaa eed lacagtaadii u bixinaysaa inaad shaygan sii iibiso oo intii lagaa siiyey in ka badan aad saarto oo aad wax ka hesho ayaad markaa u iibinaysaa, aad u soo iibsanaysaa, aad u celcelinaysaa. Wahiya tijaaradaasina laa takhtasu, khaas iyo gaar ku noqon maysa, binoocin mucayanin, nooc la cayimay oo min almaali xoolaha ah. Yacni xoolaha wax liyaaliyo wixii bannaanee dee laga ganacsan karo o dhan way gelaysaa. Waalcuruudu, curuuduna hiya silacu, waa badeecooyinka allatii tuqallabu fi laydi, gacmaha lagu gegedin ee gacmuhu ay isdhaafsanayaan, biqaradi ribxi, ribix iyo faa'iide iyo macaash ujeeddada daraaddeed. Daliilu wujuubi zakaati fii amwaali curuudi tijaara, daliilka tusinaya inay ka waajibayso zaka xoolaha tijaarada. Qowluhu subxaanah, waa Ilaahay hadalkiisii: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, anfiquu, wax ka bixiya, min tayibaati maa kasabtum, waxaa kasbateen ee aad shaqaysateen wax ka bixiya. Qaala Mujaahid, wuxuu yihi taabiciga mufasirka weyni: nasalat ilaaya fi tijaara, tijaarada iyo ganacsiga ayay ku soo degtay. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam ayaa u daliila fi libili, geeli, sadaqatuhaa, sadaqadeedii baa lagu leeyaho, geela sadaqa ayaa laga bixinaya. Wa fi lbaqari sadaqatuhaa, lo-diina sadaqadeedii iyo sakadeedii baa laga bixin. Wa fi lghanami sadaqatuhaa, adhigiina sadaqadiiyo sakadiisi baa laga bixin. Wa fi lbazi, maryihii la iibinayana, sadaqatuhaa, sadaqadeedii baa laga bixin. Rawaahu alxaakim ayaa wariyay Almustadrak kitaabkiisa biisnaadin saxiixin calaa shardi shaykheyn, xadiiduna waa saxiix. Waalbazu huwa hiyaabu lmucaddatu lilbayci cinda albazaaziin.
Bazi waa maryaha loo diyaariyey in la iibiyo ee basaasiinta ama bacadlayaashu, basaasiin waa bacadlayaashaa la yidhaahdaa, agtooda yaalla ayaa bazi la yidhaahdaa. Fatuqaasu calayhi kullu lamwaal almucaddatu litijaara. Waxaa kaloo looga qiyaasanayaa wax alliyaaliyo wixii xoola ahaa ee loogu talagalay ganacsi iyo tijaaro, ayagana maryahaasunbay la mid yihiin. Xadiidka fi lbazi, sida Imaamu Nawawi majmuuciisa uu ku leeyahy, wa fi lbazi waa za, sidaasaa markaa jamiicu ruwaad ay ku warinayaan buu yidhi. Daaraqudi iyo Bayhaqiyabaa weliba saa caddaynaya. Nuska qaarkood ama kutubta qaarkood waad wa filburi aada arkaysaa iyadoo buri oo ra' la akhriyey, laakiin sidaasa Imaamu Nawawi ayaa markaa saxay inay tahay wa filbazi oonay buri ahayn. Warawaa Abu Daawuud wuxuu warinayaa, sanadka xadiidkuna waa daciifa, can Samurata bni Jundub, saxaabiga waxaa laga warinaya, qaala wuxu uhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, kaana ya'murunaa, wuxuu ahaa midna faraa, an nukhrija sadaqa, sadaqada inaan ka bixinno, mimaa nacuduhu, wixii aan ugu talagalaan u diyaarinay, lilbayci, iibka iyo inaan sii iibinno. Wuxuuna faray inaanu ka bixinno sadaqadii. Waalmuraadu bisadaqatina azakaa ayaa looga jeedaa. Marka wax liyaaliyo wixii qofku uu ka ganacsanayay nooca ee xalaasha ahaa, sakadii ayaa lagu yeelanayaa. Hadduu markaa dee maryaha ka ganacsanayo, hadduu raashin ka ganacsanayo, hadduu xoolo nool ka ganacsanayo, hadduu gawaari ka ganacsanayo, hadduu elektroniyaad iyo markaa waxyaalahan uu ka ganacsanayo, hadduu dhul ka ganacsanayo, hadduu guryo ka ganacsanayo, wax liyaaliyo wixii markaa xalaal uu ka ganacsanayaba, yacni zakada ayaa lagu yeelanayaa. Shuruudu wujuubi zakaati fi lcuruud. Haddaba zaka shuruudda ay kaga waajibay zakada curuuda iyo badeecooyinka. Laa tasbaxu silacu lmamluuka, silacdan iyo badeecooyinkan la milkisan yahay ee qofku leeyahay, curuuda tijaaratin ma noqoto, tajibu fiiha zakaatu ay ka waajibto, ilaa bishardayni, laba shardi mooyaane. Silacdan iyo badeecooyinkan qofku uu leeyahay curuud tijaara, badeeco ganacsi ma noqoto oo zaka ay ka waajibto ilaa laba shardi mooyaane. Waaxid, an yamlikahaa bicaqdin fii ciwad, waa inuu horta ku mulkiyey caqdi iyo heshiis wax isdhaafsi uu ku jiro, kalbayci, sidii iibkii oo kale, waalijaarati, kiradii oo kale, waalmahri, iyo meherkii, wa naxwi dalika, iyo wixii lamida. Waa inay horta qofkan badeecadani ay ku soo gashaa dee iib, ama ay ku soo gashaa kirow inuu qaatay, ama haweeneydii oo kaleo dee meher loo siiyey, ila waa muqaabil istimtaace, iyo wixii lami ciwad ulkhulc iyo wixii lamid ahaa. Falow malakahaa, hadduuse ku mulkiya biirsin, dhaxal, ow wasiyatin, ama dardaaran, ow hibatin, ama hibo loo hibeeyey oo la siiyey hadduu ku mulkiyo, falaa tasiiru curuuda tijaaratin, curuud iyo badeeco tijaara ma noqoto, ilaa waxay ku noqotaa uun marka uu wixii inta uu dee iibiyo ama mucaawado iyo bedel iyo dhaafsi wax kale ku sameeyo ee uu tijaarana niyeeyo, markaas way tijaaro noqonaysaa. Waxoogay xoole ayaad waalidkaa ka dhaxashay, ma noqonayo soo geliddii ay milkigaaga soo gashay tijaaro ma noqonayo. Laakiin wixii markaad iibiseed weliba niyo tijaarana aada la timaado ee ficil ahaan aad ula baashirto ganacsigii, ayuumay noqon kartaa ganacsi. Kaasi markaa waa shardi oo falaa tasiru curuuda tijaariya, curuudan tijaariyatan ma noqonayso mar haddaad irthi ama wasi ama hibo ku mulkiday. Itnayn, qodobka labaad, an yanwiya cinda tamalukihaa, marka uu milkiyo, an yanwiya cinda tamalukihaa, markuu milkinaya agteeda waa inuu niyadaa almutaajarata bihaa, ku ganacsi. Wa an tastamira haadihi niya, niyadaasina weliba waa inay daa'imtaa. Wixii isdhaafsi buu ku helay oo masalan wuxuu iibiyey dhul uu lahaa buu iibiyey, gaadhi uu lahaa buu iibiyey, guri uu lahaa buu iibiyey. Waxa uu u iibinayaa ee niyadiisu ay tahay inuu ganacsi ka dhigo.
Niyadiina weliba waa sii jirtay oo ganacsigiibuu ku bilaabay. Markaa labadii shardiba waa la helay, wixii oo mucaawada iyo wax isdhaafsi kugu soo galay. Markii aada milkinaysay inaad ganacsi niyeysay, inay niyadii ganacsigaasi sii jirtay ilaa iyo intaa dee wixii ka bilaabaysay. Haddaba wuxuu uhi fa idaa lam yanwi cinda tamalukiha almutaajara, markanuu milkinayo dhulkaagii, gurigaagii, gaadhigaagii aada iibisay, haddii aanad ku ganacsi aanad niyeynin, laa tasbaxu ma noqonayso curuudan tijaariya, curuud ganacsi ama badeeco ganacsi ma noqonayso, xataa walow nawa lmutaajarata bacda dalik, xataa walow dib haba ka niyeeyey inuu ku ganacsade. Ee waxay noqon kartaa un markaa marka uu bilaabo ficilka ayuunbay markaa tijaaro ku noqon kartaa. Laakiin markanuu shaygan uu milkinayay haddaanu tijaaro niyeyn, curuud tijaaro ma noqonayso, xataa marka dambe xataa hadduu niyeeyo. Ee ilaa uu bilaabo wixii iibiyu rogrogii bilaabo, tijaaro ma noqonayso. Wakadaa waxaa la mida ida ishtaraahaa biniyati tijaara, hadduu marka hore u iibsado niyo ganacsi, waaba dhulba ka soo qaad, waaba gaadhiba ka soo qaad, niyo ganacsi inaad si iibisood wax saarta ayaad ku tala gashay, waabaad iska jeclaato, waxaad tidhi baloorkan reerka isaga dhis ama gaadhigani waa yar muruuxe iskaba wadaa tidhi. Markii horena waxaad u iibsatay ee aad markaa lacagta uga bixisayd niyeysay inaad ganacsi ka dhigato. Uma nawaa wuxuu niyeeyey an yubqiyaha taxta milkihi walaa yutaajira biha, kadib ayaa wuxuu niyeeyey inuu ku baaqi yeelo milkigiisa oo walaa yutaajira biha aanu ku ganacsanin, ey an yatakhidahaa qunya, inuu kaydaysi wuxuu kaydayso ou hayso inuu ka dhigto. Fa inahu yasqudu waa dhacayaa tacalluqu zakaati biha, zakadii ku xidhantay markaad niyeysay inaad tijaaro ka dhigato way ka dhacaysaa haddana, oo shaygii wuxuu noqonayaa shay markaa zakadii ka baxay. Almacdin warikaaz waa macdantii iyo wixii la aasay. Almaqsuudu bihimaa waxaa loola jeedaana aldahab walfida almustakhrajaani min baatini alardi, waa dahabkii iyo fidadii lagala soo baxay dhulka gudihiisa ayaa la yidhaahdaa, dhulka hoostiisa iyo calooshiisa. Fain istakhraja hadduu kala soo baxo min macdanihi, min macdinihi, macdin laba shayba waa la yidhaahdaa. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa waxaan lala soo baxay waa la yidhaahdaa, mararka qaarkoodna godkan lagala soo baxayna macdin waa la yidhaahdaa. Saas daraaddeed mararka qaarkoodna iyadu loola jeedo wixii lala soo baxay macdinta ad arkaysaa, marna iyadoo godkii loola jeedo. Imika fain istakhraja min macdinihi, hadduu godkiisii macdanta, godkii macdanta hadduu kala soo baxo taswiyatan waistikhlaasan, yacni wuxuu kala soo baxay safayn iyo ka yacni ka fakin mimaa kii qad caliqa bihi ku dhegay, fahuwa almaqsuudu bilmacdin, macdinkaasaa loola jeedaa. Waxaa lagala soo baxay godka ee inta la safeeye wax liyaaliyo wixii markaa camuud iyo wax kale ku dheganaa laga saafigareeyey lagala soo baxay, fahuwa almaqsuudu bilmacdin. Fain istakhraja min macdinihi tasfiyatan waistikhlaasan, yani ka safayn iyo ka fakin mima qad caliqa bihi wuxuu ku dhegay, yani uu ka safeeyey uu ka khaalis yeelay, mark hadduu kala soo baxo fa huwa almaqsuudu bilmacdin. Wain kaana dafiinan madfuunan, hadduu yahay wax la aasay oo yarjicu u noqonaya ilaa maa qabla alislaam, islaamka ka hor iyo bicadii iyo soo saaridii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka hor wax la aasay haddii uu ahaado macdanta loo soo baxayna fa huwa rikaas, rikaas baa la yidhaahdaa kaana. Haddii meeshii Ilaahay uu ku abuuray uu dhigay lagala soo baxana waa macdin. Haddii meel bini aadmi islaamka ka hor uu geliyey lagala soo baxana waxay noqonaysaa rikaas baa la yidhaahdaa. Amaa maa habata waxaa sugnaaday annahu madfuunun fii cahdi lislaam, cahdigii islaamka iyo wakhtigii islaamnimada Nabi Maxamed intii la soo saaray dabadii wax la aasay inuu yahay wixii ay sugnaato, fa huwa min alamwaali daayica, amwaasha iyo xoolaha lumay ayay ka mid yihiin. Walahaa axkaamun khaasa biha, xoolaha lumayna axkaam khaasa ay leeyihiinoo Tufsalu fii baabi luqata ama tufasalu fii baabi luqata, waxa lagu kala saari oo lagu caddayna luqatada iyo baadida baabkeeda ayaa lagu caddaynaynu ku gaadhi. Dee waxa lagu kala saari karaana waxa weeye markay dafiinuljaahiliya tahay, dee in boqoradoodii markaas iyo dadkii aynu maqli jirnay dee magacyadoodii iyo sawiradoodii ku yaallaan. Tan markaa islaamkana dee in markaa mamaaliigtii iyo boqoradii, yacni amiiradii iyo boqoradii muslimiinta soo maray qaar ka mid inay ku qorayiin baa lagu kala garan karaa. Daliilu wujuubi zakaati fi lmacdin, daliilka tusinaya inay zakadu ka waajibayso macdanta. Maa rawaahu lbayhaqiyu, wuxuu imaam albayhaqi warinaya anahu sala allahu alay slam akhada, waxa uu ka qaaday min almacaadin alqabaliya, qabaliye meeshaa la yidhaha macaadinteedii asadaqa ayuu ka qaaday. Waalqabaliyatu nisbatun ilaa qabal bifatxi lqaafi, naaxiyatun waa naaxiye iyo dhinac min qaryatin ka ahaaday bayna Maka waalmadiina, ismaha alfurc, xilligaa furci la odhan jiray, yacni tuulo Makiya Madiina udhaxaysa dhinaceeda markaas weeye oo furci ayaa la odhan jiray. Halkaa macdan ku jirtay ayuu markaa faray in sadaqada laga qaado. Xadiidkana markaa marfuucaan ama mawsuulaan markaa daciif buu ku yahay. Qaala Nawawiyu raximah llahu tacaala: qaala asxaabunaa, waxay dhaheen ajmacat ilumma, ummaddu waxay ku ijmaacday oo ku kulantay calaa wujuubi zakaati fi lmacdin, inay zakadu ka waajibaysa macdinta. Almajmuuc ayuu ku caddeeyey kitaabkiisa. Ama daliilu wujuubi zakaati fi rikaazi fahuwa ma rawaahu lbukhaariy wa Muslim, waxay wariyeen weeye, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allah alay slam qaala wuxu uhi: wafi rikaazi alkhumusu, rikaaska ayaa waxaa la aasay ee lala soo baxay khumus, shan meeloodoo meel ayaa ka waajibaysa. Laftu nadar waa fiiro gaara. Lafdu nadar waa yacni eegmada oo lagu weecinayo, macnaha waa waxaan inagu fiiro gaara markaanu idhaahno weeye. Ina arikaaza waalmacdin laysa kamaa calimta, may ahaanin sidaad soo ogaatay shay-an aakhara kayra dahabi waalfida, shay kale oon dahab iyo fida ahayn. Liannahu shaaficiyada iyo madaahibta qaar kaleba waxay qabaan macdanta ay sakadu ka baxaysaa dahab iyo fida un inay yihiin. Waxa liyaaliya waxaa macdano kale ama dheeman leh ama almaas leh, intaasoo noocloo lagaba yaabo inay kaba qaalisan yihiin ayuu isaga kaba waajibayan, halka madaahibta kale ay ka waajibiyaan. Marka rikaas iyo macdan ma ahanin sidaad soo ogaatay shay-an aakhara gayr dahabi waalfida. Wa maca dalika faqad ictabarnaahumaa, waxaan u ictibaarinay nowcan mustaqilan bira'si, nooc madaxaantiisa u taaganoo min amwaali zakaati, xoolihii sakada ka mid ah. Oo maxaa yeelay bisababi maa kii sababtiisa yatacallaqu bihimaa la xidhiidhaya ku tacalluqaye min axkaamin khaasatin bihimaa, axkaam labadooda la xidhiidha ah. Markan ay dee wax markaa iska dabadda yaalla ay yihiin, ama qaab lacageed ha loo jarjaro, ama qaab xulli iyo xidhasho ha loo jarjaro, ama sabaa'ig iyo tibri iyo kuusas ha ahaadaane, taa iyada halkii naqdaan bay noogaga soo hadleen. Markanse ay dee godkii ku jiraan khalqiga haya Ilaahay ku abuuray ama dee bini aadmimo uu geliyeyna, ayaga gaar bay ka dhigeen oo dee axkaam gaara baa la xidhiidha. Bisababi maa shay sababtii yatacallaqu bihimaa la xidhiidhayo min axkaamin khaasatin bihima, axkaam gaar ku ah, sawaaun bima yatacallaqu biishtiraadi alxawl, waxa isku mid yani ha ahaato waxa ku tacalluqa xagga xawl in loo shardiyayo sanad oo aan loo shardinaynin, ow binisba alma'wiya alatii yajibu dafcuha, iyo nisbada iyo beesadejka boqolayda lagaga bixinayo oo tii markaa kale ka duwan, tii kale markaa ka duwan. Wasatuclam ama wasataclam, waad ka ogaaqfi amase wasatuclamu hadihi alaxkaam fiima bacdu, wixii intaa ka dambeeya ayaana markaa laga garan doonaa. Fa min ajli dalika, arrintaa daraaddeed ayaa uctubiraa nawcan mustaqilan, nooc gaara madax gaar u taagan oo min anwaaci alamwaali azakawiya, noocyaalkii xoolaha zakawiga ayaa loo ictibaariyey. Wain kaanaa daakhilayni, haba ahaadaan kuwa gelaya fi lxaqiiqati xaqiiq ahaan taxta adahabi waalfida, Dahabkiiyo fidada xaqan hoos gelayaan, laakiin maadaama oo waxyaalo kaloo la xidhiidho ay lacagtii iyo dahabkii caadiga kaga duwan inay jiraan, laba nooc oo gaar ah oo markaa amwaashii sakawiga ka mida ayaa laga soo qaaday. Halkaa darisku aynugu joogo, wallahu aclam.